Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, waxa uu si adag uga hadlay hadalla dhowaan ka soo yeedhay aqoon-yahankii waxgaradka gobolka Awdal, hadalkaas oo salka ku hayay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay suurtagal ahayn wakhtigani saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aan mijara habaabin lagu samayn wakhtiga ay doorashadu qabsoomayso. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay madal uu kaga qayb galay magaalada Burco.
Saami qaybsi iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadigu laba shay oo meel wada gala ma aha. Waxaynu soo marnay laba cahdi. Waxaynu soo galnay 91-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu nahay nidaam la odhan jiray waktigii beelaha amba waktigii la odhan jiray cahdi qarameedka. Dastuur baynu lahayn, dastuurka waxaynu ku dhaqmaynay 2091-kii ilaa 2012-kii. Waxaynu u gudubnay nidaam la yidhaahdo nidaamka asxaabta badan oo dimuqraadiya. Waxaa la yidhaahdo awood qaybsigu wuxuu ku salaysnaa nidaamka axdi qarameedka, laakiin laga bilaabo 2012-kii waxaynu u gudubnay nidaamka asxaabta badan. Asxaabta badani ama nidaamka dimuqraadigu ma lahaa waxa la yidhahdo saami qaybsi, laakiin wuxuu leeyahay matalaad. Waxa la yidhaha matalaad, matalaaduna waxay ku xidhan tahay dadka wax dooranaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal oo imika cabastinka ugu badan uu ka jiro, hormuud waxa uu ahaa nidaamkan aynu qaadanay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Awdal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. 2012-kii doorashadii aynu galnay waxaynu u gudubnay nidaamka matalaadda ah. Waxaad ogtihiin 2015-kii markii doorashada golaha baarlamaanka la doonaya in la galo, golihii baarlamaanka wakhtigaa jiray waxay ansixiyeen xeer. Xeerkay ansixiyeen kumay qorneen waxa la yidhaahdo saami qaybsi. Kelmaddaasaan doonaya caddeeyo. Dooddu waxay ahayd si loo jaangooyo matalaadda gobollada waa in la sameeyo waxa loo yaqaano census amba tirakoob. Tirakoobkii suurtagal may ahayn wakhtigaa, wakhtigoo yar aawadeed waxay ku codeeyeen codka loo yaqaano absolute majority oo ah saddex meelood oo laba meelood. Madaxweynuhu markaa awood uma laha uu ku soo celiyo baarlamaanka, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu gudbiyo maxkamadda distooriga ah si ay uga garnaqdo doodaa sharci. Maxkamaddii distooriga ahayd oo maxkamadda sare ay 2015-kii waxay go'aamisay in doorashada lagu galo sidaynu ahayn 1960, isla markaana dowladda waxay ku amartay in la sameeyo tirakoob. Runtii nasiib darro, labadii saddexdii dowladeed iskaga dambeeyey ilaa iyo wakhtigaa kumay guulaysanin ha la yidhahdo tirakoob, laakiin somehow waxaynu haysanaa tirakoobyo aynu maanta ku dhaqmi karno. Anigu marka aan dersay waxaan aaminsanahay labada gobol ee ku dulman nidaamkan iminka jira ee matalaadda ahi waa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gobolka Maroodijeex 42% dadka Somaliland ayaa ka codeeya. Waxay noqonaysaa inay 34 xildhibaan ay helaan. Gobolkan Togdheer oo imika 15 liina wuxuu awood u yeelanaya, haddii loo eego tiradii dadkii isku diiwaangeliyey in ay doorashadii 17-ka ka qayb qaataan, waxay helayaan 18 xildhibaan. Labadii gobol waxaad moodda waxa ay andarro ah, labadii gobol ee wax u kordhi lahaayeen maanta kama hadlayaan waxa la yidhaahdo matalaad. Waxaase ceeb ku ah nin aqoon-yahana wala aqoon-yahan baan ahay inuu yidhaahdo saami qaybsi. War saami qaybsi maxaa keenay? One man one vote baynu taagannahay maanta. Marka gobolka Awdal la eego, gobolka Awdal wuxuu maanta leeyahay, waxaan aaminsanahay inuu leeyahay sad saayida inuu haysto. Waxaan jecelahay si aynu hawshaa uga gudubno, doorashada yaan la carqaladaynin. Saami qaybsina suurtagal maaha inagoo qaadanay nidaam dimuqraadiya. Nin kastaaba, gobol kastaaba dadka ku nool ayaa waxay u jaangoyn doonaan matalaada ay ku yeelanayaan golaha baarlamaanka iyo golaha gurtida. Runtii waxaan jecelahay qodobkaa inaan saxo. Waxaanan aaminsanahay arrinkaasi arrin majara habaabiyey oo lagu celceliyey inuu yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.